Meeshii Australia ahayd oo dharbaaxooyin lama filaan ah ku dhufatay Mrs Yaa i wacay. Mrs Yaa i wacay oo waqti xaadirkan aan kula hadlaya xaaladdu ku ciirciirsan tahay baan muuqaalkan kugu sharxi doonaa. 24-tii saacadood oo lasoo dhaafayay, Australia iyo Mrs Yaa i wacay waxay isweydaarsadeen hadallo culculus. Sidoo kale fiisooyin laga kansalay Mrs Yaa i wacay dad ka soo jeeda oo waddankan rabay inay yimaadaan oo arrimo waxyaala ka samaystaan oo siyaasadda Mrs Yaa i wacay ku jira, siyaasiyiin ka ah, oo fiisooyinkii laga kansalay baan ku hayaa. Waxaan kugu sharaxi doonaa, ma garanaysaa, Mrs Yaa i wacay wuxuu ku yidhi Prime Ministerka Australia. Sidoo kale Prime Ministerka Australia iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Australia oo madaafiic hadallo aan waxba ka dhicin qabadsiiyey meesha la dhaho Mrs Yaa i wacay. Mrs Yaa i wacay oo waqti xaadirkan aan kula hadlayo 10 waddan ka badan oo Yurub iyo New Zealand iyo Australia ay ku jiraan, ma garanaysaaye, cagta cagta u saareen oo xaaladdu ay ku ciriirsan tahay. Muslinka dadkii dhibaato u geysta waa lagu farxaa markii ayaga dhibaato ay ku dhacdo, ama ma garanaysaay feer la daandaamiyo waa lagu farxaa. Muuqaalka soo dhowow, gacmihiina waxaa ka daysiin cunaqabataynta ka daaya gacmaha. Soomaaliyey, muuqaalka waa in daawanaysiin, gacmihiinana cunaqabatayn baa saaraysiin. Ininkaaba Mrs Yaa i wacay ka daran oo ma garanaysaa say cunaqabataynta u saarayso ee caruurta Palestine baa ininku gacmihiina cunaqabatayn u saaraysaan. Channelka hadda kadib weji malihii baan soo dhegsanayaa. Siyaasadda caalamka baa waxaan u dhex qaadayaa sidii geel la dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kasta adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Muulid Muuse. Soo dhowow. Dagaal baa wuxuu ka dhex qarxay dalka Australia iyo Mrs Yaa i wacay, saan hordhaca kusoo sheegay. Qaabkee uu marka dagaalku ku bilowday? Dagaalku wuxuu ku bilowday waayadanba Australia waxay waday in ay aqbali doonto ama aqoonsan doonto, ma garanaysaa, Palestine ama stateka Palestine inay aqoonsan doonto oo, ma garanaysaa, madaxdooda qaabili doonto oo sidii dowlad ula dhaqmi doonto. Halkaa markay sheekadu maraysay, waxaa dhacday, ma garanaysaay, nin u shaqeeya oo ka tirsan Mrs Yaa i wacay in uu damcay inuu soo aado dalkan Australia, kadibna fiisihii baa laga kansalay. Halkaa markay sheekadu marayso, dee Australia waa waddanka weyn, ballaaran, ma garanaysaa, dhaqaalaha leh, ma garanaysaay, wixii, ma garanaysaay, uu waddankiisa uu isleeyahay wuu u fiican yahay buu samaynaya, soo maaha? Oo qof walba waa wax la accept garayn karo. Sababta ninka fiisaha loogu diidayna waa nin yidhi caruurta Palestine waa cadow, in la laayo weeye. Wuxuuna u shaqeeyaa, yuu u shaqeeyaa oo ka tirsan yahay? Mrs Yaa i wacay. Halkaa markay sheekadu marayso, hogaamiyaha Mrs Yaa i wacay baa wuxuu dhahay taariikhdu way xusi doontaa Albanese. Albanese yaa weeye? Waa prime ministerka dalka Australia. Wuxuu dhahay waa siyaasi tabardarri ay hayso weeye. Sidaas si la midana dadkii Mrs Yaa i wacay ka soo jeeday oo waddankan Australia ku noolaa weji kama uusan samaysan, badduuna ku daray, qof wax u qabanayana maaha, waana tabardarri siyaasi ay haysato, ma garanaysaaye, taariikhduna way xusi doontaa. Yaa yidhi? Hogaamiyaha Mrs Yaa i wacay baasaa yidhi. Markay halkaa maraysay, waxaa u soo jawaabay nin la dhaho Tony Burke oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Australia, oo nin kabtiisa la gashan karo ma aha. Ninkan waa nin igu soo degdega ma aha. Muxuu dhahay marka?
Is not measured by how many people you can blow up or how many children you can leave hungry. Strength is much better measured by exactly what Prime Minister Anthony
Awoodda, maadaama Mrs Yaa i wacay hormuudka ama horjoogaha Mrs Yaa i wacay uu ka hadlay, ma garanaysaa, tabardarri uu ku leeyahay prime ministerka Australia Tony Albanese.
Ninkan migrationka prime ministerka wuxuu dhahay awooddu kuma jirto in kumanaan qof hal mar la qarxiyo. U fiirsa hadalka xigmadda ku jidha. Awooddu kuma jirto in la qarxiyo kumanaan qof. Sidoo kale awooddu kuma jidho in caruur gaajo lagu dilo. Awooddu waxay ku jidhaa, buu yidhi, hadallada uu prime ministerka Australia sheegay, sababtoo ah ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha dalka Australia, ninka lagu tilmaamay inuu, ma garanaysaay, siyaasad tabardarri inay haysatana waa prime ministerkii ka. Halkaa markay maraysay, prime ministerka Australia Albanese muxuu ku jawaabay? Waa tane sakane, ila dhegayso, kadibna waynu sharaxi doonaa.
Benjamin Netanyahu has called you a weak leader. He said that you've abandoned the Australian Jewish community. How do you respond to that?
Prime ministerka Australia igu soo orod maaha. Wuxuu dhahay, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay markii la weydiiyey kadib, Mrs igu soo orod waxay ku tiri, ma garanaysaa, wuxuu kugu tilmaamay siyaasad tabardarri ninay ka muuqato oo haysato inaad tahay, maxaa kaga jawaabaysaa? Qababac iyo dagaal iyo hanjabaad ma uusan la soo boodin. Wuxuu dhahay, anigu dadka waa xushmadeeyaa, sidoo kale, ma garanaysaa, si diblomaasiyeysan baan dadka ula hadlaa. Shalay markii 7dii Octoobar Mrs yaa isoo wacay lagu soo xadgudbay, waanu ka dhiidhinay oo waanu garab taagnay. Sidaa, ma garanaysaa, communityga caalamka uu garab taagnaayo, annagu communityga caalamkaan ka midnahay. Hase yeeshee, ma garanaysayey, ma u malaynayaa in dad masaakiinoo fara badan la laayay? Of course, buu dhaha waqti xaadirkan. Sidaa darteed communityga caalamka oo haddaba ka walwalsan baanu shaan shalay communityga caalamka uga mid ahayn baanu hadda ka mid nahay oo aan uga walwalsannahay. Australiyaanku markay TV-ga daaraan, buu yidhi, iyadoo, ma garanaysaa, wax warbaahina aan loo ogolayn Gaza, in, ma garanaysayy, ay arkaan dad dhibaataysan, ma garanaysayy, wax noo cuntabaya maaha, wax soconayana maaha, waana wax in isbeddel lagu sameeyo u baahan. Saan muuqaalka bilowgiisa kusoo sheegayna, Australia iyo New Zealand ayagoo gacmahays haysta baa dhowaan waxay aqoonsan doonaan, ma garanaysaa, stateka Palestine meeshii Israa'iil ahayd. Hadda waxaan xasuustaa Norway dagaalkii adduunka kula jidhaa oo balaayiin dollar aanke kambaniyo ku fadhiyay hawada ka saadhay. Australia waatana, New Zealand waa xaydxaydanaysaa. UK iyadu toonkii way bedeshay oo say hadda ula dhaqmayso meesha la dhaho Mrs yaa wacay waa aragteen. Sidoo kale Faransa Mrs yaa wacay weji fiican kuma eegayso oo tookadatan way ku kacsan tahay. Iska daaya Germany oo ka warwareegaysay Mrs yaa wacay, waxayna uga warwareegaysaa badanaaba Germany aysan waxba ugu darsanayn. La soco, waa ninkii Hitler ahaa wuxuu ku sameeyey kaarkaasi mar walba xoqdaan. Hadda today waxaan arkaya Germany oo hub ay ka gedi jidhay tiri no more, wax aanu hub idinka gadayno dib dambe idinka gadayno oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Saaxiibayaal, farxadda dadka muslimiinta waa lagu farxaa. Inaan report gareeyo inii soo gudbiyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Team Alclassico officekan mar kasta waxaan hadda kadib kasoo dayn doonaa, ma garanaysaa, dhacdooyinka caalamka, siyaasadda waan dhex qaadi doonaa, weji melihi oo toosa baan soo dhegsanayaa. Marka ininkana waxaan idinka codsanayaa inaad, ma garanaysaay, gacmihiina inaad, ma garanaysaay, cunaqabataynta ka daysaan, gacmaha cunaqabataynta ka daayay oo, ma garanaysaay, channelka kor u qaada. Si kasta ha noqotee, xaaladdu halkaasay maraysaa. Mrs yaa i wacay waxaan ka tiriyey 10 waddan bay kor u dhaafayaan: Spain, Norway, Irishka, UK, meesha la dhaho Faransa, Australia, New Zealand iyo kuwo kaloo hadda aan hilmaansanahay. Dhammaan waa lagu soo wada jeestay. Meesha la dhaho Mrs yaa i wacay hadda wax saaxiib ay ciisan ka dhaho waa meesha la dhaho USA iyo India. India yaysan iniin dhuuman. Namaste namaste maste namaste yuusan iniin dhuuman. Dowladda dadka ma ka hadlayaya, dowladdu dowladdaas waa waay, waa Yuhuudda labaad waay. Dowlad ahaan baan ka hadlaya, shacabka ma ka hadlayaya, shacabka Indiyaanka ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda. Wax saaxiib ay ciirciirsanayso halkaas haystaa, laakiin Indiya waxaan iskaga caabinaynaa meesha la dhaho Bakistan. Si kasta ha noqotee, saaxiib, waa ujeediin dadka muslimiinta ah dabcan inaynu ku faraxno Oo ma garanaysaaye maalintooda, maalintii ma garanaysaaye feer lagu daandaamiyo cadowgooda, waa inaynu la farxno. Waxaan idinka codsanayaa channelka hadda kadib, ma garanaysaaye, meeshaana inoo shidayaa, siyaasadda waa dhex qaadaynaa, weji melihi baan soo dhegsanayaa. Gacmihiina ininka waxaa u samaysaan cunaqabataynta ka daaya, gacmihiina keliya cunaqabataynta ka daaya. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaxa, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.